Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh, ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dawlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Etoobiyaankaa jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaya, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeene jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasaddeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh, ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya.
Madaxweynaha haddii khaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaangarayn oo dowladdu ay lahayd, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta ou dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waaye, ama dhulkii danta gudi amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin, waana yaallaan. Waxaa soo haray taas marka iyada dhulka meeshaasaan rabaa inaan ku ekeeyo. Arrinta federalismka, dad diidan iyo dad ogol maa jiro. Debate Soomaaliya ka dhex jira oo federalismka sax ah iyo ma ahay dowlad dhexe xoog badanaa saxa la leeyahay, ani meeluu ka jira ma garanayo. Dad waa jiraan meelo badan uga doodo dowladda xoog badan, dowlad gacan bira leh, dowlad saan ah, dad ku hadaaqo oo micnaheeda haddii la weydiiyo dowlad gacan bira leh macnaheeda maxaa waaye haddii la yidhaahdo, aanan aniga ogeyn sida ay u sharaxi karaan iyo wax ay ka wadaan. Laakiin nidaamkan federaalismka, dowladnimadu waa shuruuc iyo nidaam. Nidaamka federalismka waa sharci dastuurku ku yaallaa. Haddii dad Soomaaliyeed oo nidaamka federalismka inaanu dan noo ahayn qabo, argumentigaas waa inay inta soo raise gareeyaan, Soomaalida u soo bandhigaan, inta laga aqbalo, maalintii federalismka la qaadanaya sidii loo qaatay si lamid a inta laysugu yimaado federalismka waa ka noqono loo yidhaahdo. Laakiin hebelaa xagga ka qayliy iyo degme hebelaa inta ka qaylisay iyo reer hebelaa xagga ka qayliy, waxaasi ma bedeli karaan. Waa reality. Nidaamka federaalka inuu Soomaaliya daawo u yahay aaminsanahay. Dowladnimada meesha ka dhowdahay, waddada ay ka dhowdahay, waddadaas inay tahay aaminsanahay. Dowlad dhexe oo Xamar ka jirta oo maxaan ku Laawi Cadde iyo Raas Gambooni, Raas Casayr gaarto, waxaan u malaynayaa maanta inay dirin tahay oo gabarta neersiga, umulisada iyo askariga booliiska iyo macalinka maxaan ku rahaa iskuulka elementaarka dhigaya Xamar ka bedesha ee Laawi Cadde u bedesha ama muxuu ahay Raas Gambooni u bedesha inay muxuu ahay wax lagu doono inay tahay anigu ma qabo. Marka nidaamka federaalka waa nidaam in la koriyo u baahan yahay. Hal maalin muxuu ahay kuma istaagayo. Qaabkii aan samaynay wixii noogu xigon samayn lahayna way noo caddaayeen. Haddana in la sameeyo waan qabnaa in hay-adahaas nidaamka federaaliga ee institutionskaas dowlad goboleedyada la xoojiyo, sharciyadoodii la dhammaystiro, laga bixiyo muxuu ahay waxyaabaha kumeelgaarnimada iyo wax kalamida ku hayo ayay ahayd. Waa noo dhiman tahay, laakiin nidaamka federaalka nidaam dastuuri ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yaallo waaye. Ninkii ka leexanayana waa nin wax khayr dastuuri ah inuu sameeyo rabo. Waa jirtaa dhaqamada dowladdeenna maanta jirta qaarkood marka la micneeyo, inkastoo ayagu officially aanay u dhihin waa nidaamka federalismka waxuu yahay, dhaqamadooda marka la micneeyo waa u ekaan karaan in ay nidaamka federalismka diidan yihiin. Laakiin dee uun maxaa la dhihi jiray, waxaas gunti wax lagu qariyo waa ka wen yihiin, soo maaha?
Ninkii diidan jidka inuu la soo istaagaa laga rabaa. Dadku raacsanna waa helaya, dadku diidanna waa helaya, laakiin waa inuu dhiiradaa u dhahaa federalismka dan nooguma jirta, waa inaan ka guurna, waa inuu dhahaa. Laakiin hoostaan ka laalaabanaa waxa waaye waa waxaasi waa ka baryadii la sheegi jira waay. Markaan intaas ka imaado, walaalkay Nuurudiin waxaa kaloo uu yidhi dowladda separation of powers, dowladda yani awoodaheeda si u qaybsan, waa run. Annaguna intaasaan qabnaa. Dowlad kastoo casri ana oo dimuqraadi ana intaasay qabtaa. Laakiin Nuurudiinow, waxa meesha yaallaa waxay ahayd saddexdii hay-adood dhismahoodii iyo jiritaankoodii aan naga kala maqnay. Annaga waxaan u nimida baarlaman lasoo magacaabay, waxaa kaloo u nimiday golo wasiiro oo baarlamankaasi uu sameeyey. Hay-adda garsoorkana maba samaysnaynba, maba jirinba. Waxay u jirtay nidaamkii oo aan ka soo guurnay ee garsoorkii ku dhisnaay ayaa weli jiray. Annagu markaan nimiday marka, maadaama uu baarlamankina jiro, fulintiina ay jirto, waxa ka maqanna ay yihiin in sharciyadoodii iyo waxoodii la dhammaystiro. Baarlamaankana waxbaa ka dhiman, la dhammaystiro u baahan yahay, executive lasidiisa wixiisa u dhammaystiro baa, dastuurkana waay. Waxaan daynay annaga inaan samaynay hay-addii garsoorka. Hay-adda garsoorka dastuurka wuxuu qoraa sagaalka guddi ee madaxa bannaanee dastuurka ku qoran. Waxaa ka mid a mid ka mid ah oo la yidhaahdo adeegga garsoorka, guddiga madaxa bannaan ee adeegga garsoorka la yidhahdo, dastuurka ku qoran yahay. Meeshaas ma dhaafsiisna, intaas dastuurka ku qoran wax kale oo barbar yaallo ama hore oo tilmaamaya hay-addii ma jiraan. Waxaan bilownay annaga horta inaan dejino sharcigii lagu dhisi lahay, establishment law, sharcigii dhisayey hay-addaas horta in la sameeyo. Sharcigiyaa la soo sameeyey, golaha wasiirada soo baasgareeyey, baarlamaankaa la geeyey, baarlamaankaa ansixiyey, anaa la ii keenay, waa saxiixay, wareeg waxaa lagu soo saaray, muxuu ahaaye, faafinta rasmiga ah. Sharci oo dalka ka jiru noqday. Sharcigaas iyo dastuurka iyadoo la dabaqayo ayaa waxaan ka shaqeynaa haddana dadkii sagaalkii qofood in haddana ay shaqo galaan, ay yimaadaan. Dhibaatooyin oo dastuurkeenna markii la qorayay aan aad looga fikirin waa jiraan oo farsamo. Matalan maxaa ka mid ah? Sagaalkaas xubnood afar ka mid ah waxa waaye dad xafiisyo jira ama inay jiraan ay tahay madax ka ah, oo inuu xafiiskaas madax ka yahay awgeed ayuu commissionka uga mid noqonayaa. Qof lasoo xulayo oo la keenayo oo la waxaynayo ma aha. Shanna waa lasoo magacaabaya, waa la keenayaa. Sida loo keenayana way qoran tahay. Qaaraa xukuumaddu keenaya, qaaraa madaxweynuhu keenaya, qaaraa ururada looyarada ee dalka ka jiraa keenaya. Waa samaynay, ururadii looyaradaan u yeernay, keenaan dhahnay, waxaa laydinka rabaa qof. Waa isu tageen, waa tashadeen. Lawyer Associationka Puntland qofka inuu soo magacaabay dheheen. Lawyer Associationka Puntland qof soo magacaabay. Intay keeneen warqaday kusoo lifaaqeen ururkii looyarada inta ka jira ay ku endorse garaynayaan. Sidaasaa golaha wasiirada lagu geeyey. Kuwii xukuumadda ay keenaysa annaga keen, waa keennay. Shantii qofoodaan keennay. Shantii qofood iyo CV-yadoodii oo isla socda ayaan baarlamaanka u gudbi, xukuumadda u gudbisay. Maxaa dhacay marka? Afartii ex officio xafiiska daraadiis meesha ku joogta waxay kala ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo asna guddi madax bannaan ah oo dastuuri ah, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Xeer ilaaliya waa joogaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ma joogo, maxkamadda dastuuriga ma jirto. Guddoomiyihii oo ururka xuquuqul insaanka ma jiro, lanna ururka komishinka xuquuqul insaankaan jirin. So marka ma imaan karaan dadkaas. Dastuurka meelo kale iyo ka laabanyaa jirto. Arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah samaynteeda iyo guddigan samayntiisa.
Marka waxaan u baahannahay inaan isbadbaadinaan u baahannahay, mustaqbalkeena inaan badbaadino, diinteenna badbaadino, number one, dalkeena inaan badbaadino aan u baahannahay. Ganacsiga waxaa waaye aan rabno dalkan in la maalgeliyaan rabnaa, in ummada yimaadaan baan rabnaa. Haddii aan Basre la gaari karin, haddii aan webigaba la gaari karin, haddaan beerihii la investment lagu samayn karin, Haddaan meel laba la gaari karin, dee dadku maxaan gadnaa? Maalin walba adduunkaan taagannahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, intaan leenahay, noo imaada, kaale soo cararay. Haddee xagdii meel walba la taagan yahay, hadday nimankii meel walba taagan yihiin, see maxaa laga say ku dhici kartaa in laynoogu imaado? Innagii baa bararinayna oo macal bararinayna oo cayilinayna oo siinaynaa, maxaan ku dhahaa, lacagtii ku wadna oo ku daldalayna. Anigu messagekaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, waxaa la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa, xilligii damiirkeenu shaqayn lahaa, xilligii dullinimada aan ka bixi lahay. Aniga dulli waxaan dareemayaa inaan marxaladii uun Tataarku ay samayn jireen, easy joog meesha isii fadhi, seef baan raadsanayaayo, koox saf sii gala, saa usii taagnaada intaan silaax aan idinku layn lahaa aan keensanayo, deedna ayagoo sidii u taagan loo imaado gamta laga geliyo, inaynu marxaladii oo kale. Waana duruuf, dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay. Marka ciqaabta Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay dadka dulleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimo inaan ka baxlo, seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif Shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya, waa dabadhilif kale waay. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Hay-aduhu waxay amran yihiin inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka la dejiyey, in la fuliyo waa laga maarmaan. Shacabkuna waxaa laga maarmaan ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, qaybahooda kala duwane, in ay dowladda la shaqey si cad. Madaxda bulshada, madaxdeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda, dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah, waa madaxdii ummadda wey, ahlulxalli walcaqdi wey. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah waxaa laga rabaa warcad markay timaado nimankaas khawaarijta, markay timaado anu meel heblaan deganahay oo sir qarinaya meeshaan, war waxaas inagagama tegayaan nimanka. Madaxa soo faydo, isa soo diyaari, wax kaaga sokeeya inaad isdifaacdo ma jiro. Isdifaac haddaad at least 1% la imow, dowladdu inta kale 99% ha kuu keento, laakiin wanka muxuu yahay? Adigu go-aan la imow, soo sheeg, war halkanaa khalad ka jirtaa, war waxaan ka shakiyey laba meeshan habeenkii soo hoyato oo meelahan mararka qaarkood waa ka shakiyey, war midaan aqaano oo Shabaab ahaa oo qaraabo nahay baa yimid, war midaa halkan jooga, war midaa isoo wacay. 1% la imow, dowladduna asagii bay soo qaban, way xiri, way maxkamadayn, shaqay ka qabsanaysaa, xeerkaa la marinaya. Laakiin yaynaan sida idaha uun shib, deedna mid kur soo qabo, kana gawrac, kana soo qabo. Iduhu ma qayliyaan, waxa ma sameeyaan, waa la sulma, waa lagu cunaa. Marka ida dadkeeni ma idaan noqonay, idaan noqonay. Imise qof oo qiimo leh, dadka ugu badan oo dhibaatada ugu waaweyn soo gaadhay waa kambaniyadeen ganacsiga ee waaweyn. Madaxdii aawe? Hebelo, hebelo, hebelo tirin karnaa. Maalin walba dhibka haysta ka waa la gooyey, dami intaasoo xarimood burburi, intaasoo khasaare ku rid. Hadday qiyaaso la qiyaaso inta khasaare ka soo gaarta nimankaas, yani millions of dollars ayaa oo khasaare ayaa soo gaaray kambaniyada oo ay soo gaarsiiyaan. Waa cadow nimankaas, cadow idin yihiin. Marka cabsida kulligeen aan iska dayno, kolun baan dhiman doonaa, waana iska celin karnaa, waana iska celinay wax badan oo badan oo badan la qabtay. Laakiin waxaynu u baahan nahay iskaashi, waxaynu u baahan nahay marka hore horta bal caqligeena inaan ka shaqaysiino, marka labaadna waxaynu u baahan nahay inaan iskaashano.
Marka saddexaadna waxaan u baahan nahay in aan xorowno si dhab ah, inaan xorowno si dhab ah, inaan xorowno ayaan u baahan nahay. Haddii waxaa la yidhahdaa dadka hadday caqiidadu, qofka hadday caqiidada mushkilad ka qabo, waxba iskama celiyo, nooc doonaba ha ahaado. Hadday caqiidada uu qofku ka xanuunsanayo, wax alla wuxuu iska celinaya malaha. Bulsho aan caqiide lahayn waxba iskama celiso. Qof aan caqiide lahayn waxma rumaysna, waxba iskama celiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu diinteennana aynu ku dheganaano, aaminsanaano, caqiidadeenna xoojino. Waxaynu u baahan nahay in aan rumaysnaano sidan un baan ku jiraynaa, sidan unbuu xaalkeenu ahaanayaa haddii aynaan nimankaas iska qaban. Waxaa ugu horeeya marka oo maanta loo fadhiyaa, marba meel bay leedahay maqaamku maanta waxaa weeye nimanka ayaynaan shilin $1 yaynaan u taagin, $1 yaan loo taagin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan la hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan nahay shacab muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiin ka dhigay oo muddo dheer weligoodba muslimiin soo aha. Waxaynu nahay dad Ilaahay uu mideeyey oo wasaa'ilkii lagu midnimada keenayo o dhan Ilaahay siiyey, hadday luuqa tahay, xataa hadday tahay geographically dhulkeen hadday tahay oon bad iyo buure iyo bele inama kala goyso. Haddaan nahay dad isu wada eg, dad wada dhashay, hal dadaan nahay. Dadka noocaasa maanta qarniganaan joogno sidaan inay u noolaadaan Ilaahay ma raaligelinayso, Ilaahay ma raaligelinayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaan dib isku laabanno oo aan dowladnimadeennana iyo midnimadeenna ka bilaabata, midnimadeenna aan dhisno oon dhisanno, cadowga oy kuwaasi ugu horeeyaanna aan iska qabanno ayaan u baahannahay. Marka mar kale waan ammaanayaa ciddii hay-adihii soo wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo FRC oo iyo hay-adda NAMLAC oo guud ahaan hawshaan soo qalqaaliyey oo dadka isu keenay. Waxaan ammaanayaa culimada kasoo qayb gashay sharafta leh. Waxaan ammaanayaa ganacsatadeena qiimaha badan ee halkan maanta kasoo qayb galay. Waxaanan si guud mar kale aan ugu adkeynayaa kul dhammaanteen aan isu dardaarmaynaa inaynu nimankaas sidaan kusoo afjari lahayn inaan u wada dhaqaaqno, siday isooga xoreeyeen waddamadii hadda la sheego o dhan inaan isooga xoreeyo. Waa la iska xoreeyey, waxay qasabtay inay waa la sheegay Syria hadda waad arkeysaa. Waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa iyo inay nabad iyo wanaag iyo Syria Ilahay idankiis dowlad wanaagsan Ilahay u dhaliyo. Laakiin runtii raggii markii hore dabaylahani ay qaadeen, waad dhegeysanayseen hadalladooda iyo siday u hadlaan iyo siday maaragtay ay isu bedeleen iyo sidii aan cabsida lahayn ay bulshadooda ugu saraaxoonayaan, ay u leeyihiin dee markaas qaladkaasu ahaa waxaas, waana ka laabanay oo saasaan u aragnay. Saraaxaa loo baahan yahay, dadku inay saraaxoodaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye qofku shalay dhallinyaru ahaa, waxbaa istusi karay, meel buu wax ka arki karay, sibuu wax u muuqan karay, laakiin dee dabiicat albashar, qofka qiimaha lihi waxaa weeye inuu wixii ka toobad keeno, haddii uu arko dariiq ka fiican, hadduu arko inuu qaldanaa, inuusan bulshada ka cabsan, soo waajaho: war shalay saasaan ahaa, maantana waa kan, waa sidan aan ahay. Deedna kalsooni. Waad arkayseen sida maxaan ku dhahaa loo soo dhaweynaya ninkaas. Waxa loogu soo dhaweynaya, lagu aaminaya, madaxda looga dhigtay ay dadku u dabayaacayaan waa saraaxada iyo habka uu uleeyahay warta shalay nin dhalinyaraan ahaa, sidana wax u arkay. Waxaa waaye markaan wixii arkayna waa ka leexday, waana ka dagaalamay, waa diiday. Annagana saasoo kale aan u baahannahay inay dadkeennii dabayshaasi qaaday inay caddeeyaan, bulshadooda usoo laabtaan, oo deedna dee marka dambe hadday rabaan hogaamaha ugu sarreeya ay noqdaan waddankan. Waddankoodii waaye, dalkuna dalkoodii waaye, dadkuna waa dadkoodii. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin.